Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Intay fiid u tahay fiid wanaagsan, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Rasmiyan waxaan ogaanay kulamada labaad ama kulanka labaad ee semifinalka ee la ciyaari doono toddobaadkan, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi England sidii caadada u ahaydba waxay markaa imanayaan ama tartan ka qeybgalayaan ay dhihi jireen waxaanu keenaynaa guriga, laakiin gurigoodu waxay geyn jireen kabahoodii iyo dharkoodii iyo weli wixii iyagu ay soo isticmaaleen. Intaa ka badan uma hayna caawa. Wixii saddexda libaax la oran jirayna waxay isku bedeleen saddexda bisadood, sababtoo mar kasta inay afka ka bootiyaan oo warbaahinta ay ka hadlaan oo ku celceliyaan waxaas baan samaynaynaa, cirkaan riijiyeynaynaa, badda baan bedelaynaa, waxaasoo unbay la wareegaa meelaha. Aakhirkii waxaad aragteen xulkan iyagu inay ku fashilmeen, isla markaana fursadihii xitaa soo maray oo ay qadartu siisay iyagu ay ka faa'iidaysan waayeen. Rasmiyan xulkii mudnaa ayaa iyagu gaaraya wareega xiga semifinalka. Kulanka kale ee Croatia Argentina waxau noqon doonaa Faransiiska iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Morocco, iyadoona labada iyo labada kii badiya mid kasta finalka lagu markaa kulmi doono Losail 18-ka bisha, isla markaana wadanka Qatar lagu soo gunaanadi doono tartankan. Hambalyo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, waxay ahaayeen kuwo lagu qancay, kuwo dadaalay, kuwo la yimid markaasi jaanisyo xaqiiqi ah, isla markaana ka ahaa kuwo difaaciyan ka adkaa lugahoodu marka ay garoonka gudihiisa ku istaagaanna waxay ahaayeen kuwa la aamini karaya, islamarkaana cajiib ahaa. Dabcan waxyaaba badan baan sharaxi doonaa oo markaa macalinka labada macalin iyagu isku dayeen, isla markaana afkaarta iyo weliba tactikiyan labada macalin. Macalinka xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska wuxuu isagu soo qaatay nidaam 4-3-3. Ujeedadiisu waxay ahayd midda koowaad in xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska uu ka taxadaro weerarada halista badan, gaar ahaan xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe. Noocmaa khatartiisa waa la yareeyey, haddana saameyntiisu si aan toos ahayn, indirect, ayaa loo arkayay. Marka la eego qeybtii hore, waxaad aragtay xulka qaranka wadankaasi in iyagu ay ahaayeen kuwa taxadaraya, gaar ahaan labada xulba 10kii daqiiq ugu horreeyay noocmaa taxadar baa ka muuqday, gaar ahaan Ingiriisku. Intaa wixii ka dambe waxaanu aragnay in ay ciyaarta si wanaagsan ay u gudageli waayeen, cagsiga Faransiiska oo iyagu durba la arkayay, isla markaana isku dayay dhowr jeer inay gooshooda yimaadaan, fursado sameeyey. Waxaad garan karayseen dhaqdhaqaaqa labada markaa xidigo ee garbaha ka ciyaarayay, ninkii ahaa Dembele iyo weliba Mbappe. Laakiin ilbiriqsigii markaa cajiibka wuxuu yimid kadib markii goolka xulka qaranka wadanka Faransiiska iyagu ay dhaliyeen. Tchouameni waa mid kamid a xidigaha ugu fiican, mid mid baan uga hadli doonaa, laakiin shaqada quruxda badan isagu qabtay goolka halka uu ka shuuday, inkastoo rigooro uu keenay, laakiin goolkaas wuxuu yahay mid cajiiba. Aragtida uu isagu halka markaa arkay xidigaha taagan dhexdooda kubadda inuu ka dhex bixiyo, angalka isagu ay u cabirnayd in sidaas ugu dhaliyo, waxyaaba cajiibo qurux badnaa, isla markaana lagu ammaanayay ninka cajiibka ah ee Tchouameni. Intaa waxay ka dambeeyay xulka qaranka wadankaasi Faransiisku waxaad aragteen gadaal inuu u noqday. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii kubadda la siiyey xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Ingiriisku intaa waxay ka dambeeyay mustawood baa soo wanaagsanaaday, kubadda bay qaateen, waxay isku dayeen kubadda inay wanaajiyaan. Mararka qaarkii waxaanu aaminayba xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyagu inay gaari doonaan wareegga xiga, isla markaana ay gudbi karayaan, sababa ku aadan marka aad fiirisid fursadaha ay abuurayeen, siday kubadda u haysteen, expectiga ama rajada laga qabay, expect goalskoodu xitaa ama xG goodu sida u kordhay. Markaasi xulku waxaad aragteen qeybtii hore markaasi iyagu in ciyaarta ay cajiib ahayd, laakiin qeybtii hore xulka qaranka wadanka Ingiriis goolka marka laga dhaliyay kadib aad buu usoo wanaagsanaaday, gool fara badan bay markaa iyagu heleen. Waxaad garan karaysaa ball possessionka qeybtii hore 58% iyagu inay gaarsiiyeen, cagsiga 42 dhan kale iyagu ay haysteen. Sidoo kale waxaad arkaysaa 0.41 iyagu inay ahaayeen kuwa expected goals ahaan ka haysta, cagsiga 0.32 ayaad garan karayseen. Dabcan xulka qaranka wadanka Ingiriiska gool buu isagu dhaliyay. Goolkaasi waxaa u dhaliyey xidiga cajiibka ah ee Harry Kane. Waxay ahayd kubad markaasi goolkulaad ahayd oo dhulka la dhigay, taasoo markaa si rasmi isagu ugu noqday ninka ugu badan ee goolasha goolkulaadyada ka dhaliya mondiyaalka dunida, marka laga tago rigoorooyinka laysku reebayo, penaltiyaadka marka laga tago. Laakiin kuwan markaa garoonka gudihiisa ciyaaraha caadiga faawlada lagu dhigo, isaga ayaa ninka ugu badan ee taariikhda dhaliyay markaasi. Sidoo kale rasmiyan waxaad aragtay xulka qaranka wadankaasi in iyagu qeybtii dambe ciyaarta Faransiisku ay ahaayeen kuwa taxadaraya, keliya counter attack ku ciyaarayay. Nocuma dagaalkii Walker iyo weliba markaa sheekadiisii laysu ballaminayay caawo in badan lama arkay, sababtoo ah Walker waxaad arkaysaa in weerar dhanba uu isagu qaadeen. Markaad fiirisid heat mapkiisa ama khariida xaraariyadiisa ama heat mapka, waxaad arki karaysaa keliya inuu ku sugnaa qeybta difaaciya isagoo kulahaa. Mar kasta oo isagoo kubadda Mbappe u timaado, waxaad arkaysaa inuu soo xaadirayo Bukayo Saka iyo Jude Bellingham, saddex xidig isagu inuu ku wajahayo, taasoo siisa marka xidigaha qadka dhex inay dhaqaaqaan. Caawa waxaa laga yaabaa xidig adigu inaadan ka hadlayn inaan ka hadlo, wiilka cajiibka ah ee Griezmann. Griezmann.
Marka la eego shaqada quruxda badan isagu qabanayo, wax in lagu ammaanayo difaaciya markaa adeegtay siduu u noqonayo kubadda ugu caawinayo joojinteeda, xitaa markaad aragtay kubaddu markay helaan siduu isugu xirayo khadka dhexe ilaa iyo weerarka, oo wax lagu ammaanayo, oo wax qurux badan, oo wax cajiiba. Markaad fiirisid siduu u arkayo garoon gudihiis xidig halkaa taagan oo kubadda wareejinayo, xitaa markaad aragtid weeryahanka gadaashiisa ninkii Griezmann ahaa, Giroud, siduu uga faa'iideysanayo, waa wax runtii incredible oo cajiib oo aada markaas iyagu uga yaabiyo xulka qaranka ee wadankaasi markaa Ingiriiska. Dabcan Theo Hernandez qalad buu isagu galay, qaladkaas wuxuu ahaa mid markaa lagu ciqaabay, laakiin Kane ayaa iska lumay. Lakin waxaa ka horreeyay goolkii madaxa lagu dhaliyay, isla markaana Giroud waxaan ognahay bokiska markuu ku jiro inuu kamid yahay kuwa ugu khatarta badan, kuwa chance barkii markay helaan kugu dilaya, kuwa iyagu aan fursad badan markaasi ku siinaynin marba haddii kubadda dhulka ay taalo. Intaa wixii ka dambeeyey xulka qaranka wadankaasi Faransiisku waxay iyagu helaan wixii ay doonayeen, iyagoo nidaam difaaceed ku ciyaaraya. Qeybta dambe markaad aragtid in badan bay wax badan isbedeleen. Xulka qaranka wadankaasi Ingiriisku kubadda ay haysteen oo ay dadaaleen oo ay jaanisyo xaqiiqi ay sameeyeen. Markaad aragtid xG goodu haddii uu isagu 0.43 uu ahaa, wuxuu yimid 1.91. Markaasi yani fursado bay heleen, laakiin mushkiladoodu ma aysan dhamaystirnin, marka ma ay awoodin inay dhamaystiraan sabab ku aadan khadka difaaca xulka qaranka wadanka Faransiiska. Bal qiyaas adiga markay ciyaarayaan Varane, marka uu ciyaarayo xidiga Kounde oo isagu kamid a kuwa yani xidigo kooxoodu line-upka marka la eego. Tchouameni runtii qalad ha keeno, goolkulaad ha marka ha laga dhaliyo, laakiin waxaan ku ammaanayaa shaqada quruxda badan isagu qabtay. Wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa marka la eego. Markaad aragtid build-upka doorkiisa, sida uu isagu yahay laacib degan, yaqaana kubad joojinta, caawinaya weerarka. Sidoo kale marka la eego dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba siday isu fahamsan yihiin Griezmann iyo Rabiot, waxay noqdeen saddex xidigo cajiiba. Caawa waxay si cad u muujiyeen xulka qaranka wadankaasi Faransiiska in iyagu ay si toosa markii labaad oo xiriira iyagu ay ku guuleysan doonaan, taariikh weyna markaas iyagu samayn doonaan haddii iyagu ay awoodaan, inkastoo aanu rajeynayno inay ku baxaan gacanta Morocco, laakiin waa wax adag runtii. Xulka qaranka wadankaasi Faransiiska waxaad aragtay markaasi in iyagu ay ku guuleysteen wixii ay doonayeen. Goolkulaadkii loo dhigay xulka qaranka wadankaasina waa iska lumiyey Ingiriiska, rasmiyan sidaas bay ku macsalaameeyeen. Dabcan waxaa lagu leeyahay ma jiro laacib penaltiyo badan ka dhaliya mondiyaalka dunida. Harry Kane isaga ayaa kan ugu badan marka laga saaro rigoorooyinka markaasi lagu kala baxayo. Harry Kane 53 gool buu isagu dhaliyey, wuxuuna sidaas ku barbareeyey rikoorkii xidiga cajiibka ah ee Wayne Rooney, kaasoo isagu ku yahay kan ugu goolasha badan xulka qaranka wadankaasi. Wuu barbareeyey markaasi. England horta caadiyan rikoor baa jiraba. England haddaad aragtid qeybta hore in gool looga markaa horeeyo ama natiijada looga hogaaminayo gool iyo wax ka badanba, haddiiba natiijada lagu yihahdo Inter markaa Ingiriisku waa looga horeeya gool ayaa lagu leeyahay, adiga kabahaaga isku xiro, iska bax, sababtoo ah taariikhiya maba dhicinba inay soo laabtaan weligood. Waa coming home ta meelaha bay ku qayliya mooyaane, comeback iskuma fiicna. Waxaa laba jeer bay barbaro galeen, lix jeerna iyo guuldarra baa soo gaartay, taasoo ku tusinaysa markaasi Faransiiska. Fiiri cagsiga, marka gool lagu leeya iyagu 24 jeer bay guuleystay, 25 jeer oo kamid ah yacni marka kalena draw bay iyagu galeen. Bukayo wuxuu kamid ah xidigay ugu fiicnaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska, sababto waxaad dareemi karaysaa laacibka isagu keligii in dhowr faul lagu galay, waana ninka ugu badan ee faulada ugu badan ku guuleystay garoonka gudihiisa, lagama shakin karayn. Isku dayo buu sameynaya ninkii Jude Bellingham, laakiin mushkiladiisu haddana waxay laacibkan nocma inuu yahay laacib cawaatiftiisa aan celin karin ama nervous isagu uu ku jiro, ama markaas inta badan baad arkeysid in uu yahay laacib xanaaqsan ama caraysan marka uu garsoorka la hadlo, daqiiqad kastaba isagoo garsoorka uu la taagan yahay uu ku qaylinayo, taasoo markaa mushkilad saameyn ku yeelan karaysa xulka qaranka waddankaasi. Faransiisku way dadaaleen, juhdi bay bixiyeen, akhirkiina waxay ku guuleysteen wixii iyagu ay markaa doonayeen. Dabcan Mbappe caawa nocma fursadiis lama arkin, laakiin dhaqdhaqaaqiisu ma xumayn marka la eego. Yani xulkan Ingiriisku waa dadaaleen, laakiin dadaalkoodu micno badan ma lahayn. Xulka qaranka waddanka Faransiisku malaha waxaa laga yaabaa in saameyn kala yeelanato. Rigooradii xulka qaranka waddanka Ingiriiska lumiyana waxay noqon doontaa mid kamid a rigoorooyinkii ugu waaweynaa, sida kelmaddu macno u leedahay, ee mondiyaalka dunida lagu xusi doono ee lagu khasaariyey. Malaha T Baggio way kaga dhadhan qaraareen doontaa reer Ingiriis.